Habar tukata ayay ka tahay, habar tukata ayay ka tahay. Jib lifey hadduu showgaa u dhaco, annaga marka halkaa la joogana, tuulada marka la joogana nalama soo caayayo. Halkan marka la joogana gobtii Jabuutay ha dhicin nalama oranayo.
Lahayn ayaa horta ayaa tihiin kowdha. Okay, waxaa tira Hargeysa ayaana lagu iman soo maaha? Mar horena laydin abwaana idin dhaamaana meesha ma joogaanoo qaar wax allaale wixii afkooda kusoo dhacaba ku heesaya oon waxba ka fiirsanayn.
Soo dhawaada saaxiibayaal, maalin wanaagsan. Showgii Maxamed Maame waa tii aynu la soconay saaxiibayaal in la kansalay oo markaasi laga joojiyey showgii Jabuuti uu ku qabsan lahaa. Wallaahi reer Jabuuti waa dad dhiig leh runtii. Reer Jabuuti marka aad eegtid, waxaanu dhihi karnaa waxay la mid yihiin reer Xamarka oo kale. Reer Xamarku haddii ay hal mar kuu kacaan waa ahaatay, hadday kuu soo jeestaan oo ay markaasi ay kaa soo horjeestaanna waa ahaatay. Habboon Nuura tii ku dhacday waa la socoteen, Muqdisho tii ka qabsatay, cidday ka soo horjeestaan way ahaatay. Hadda xog cusub ayaa soo baxaysa, maadaama showgii ay ka joojiyeen Maxamed Maame uu Jabuuti kusoo dhegsaday, ayna u diideen sabab la xiriirta heestii Malihin Cadow Xamar ka Daran. Waxay ku haystaan reer Jabuuti fanaankan Maxamed Maame waa ciladaas oo keliya. Maxaa ku keentay? Maxaa u qaaday? Maxaa qayb uga noqotay heestaas Malihin Cadow Xamar ka Daran? Heestaas ay ku haystaan reer Jabuuti ninkaas. Ninkii hadda booskiisa rag waaweyna lagu soo bedelay, sida xogaha soo baxayaan, oo yaa ka mid ah fanaaniinta loo malaynayo in lagu soo bedelo? Dayax Dalnuurshe, Saalax Sanaag. Dad badanaa la hadalhayaa. Inta badan Saalax Sanaag shaki ayaa ku jiro, laakiin waxaa la leeyahay Dayax Dalnuurshe ayaa booskaas soo geli kara oo reer Jabuuti ay u yeeran rabaan mar dhow, oo ay cadowgooda reer Somaliland ay ku xumeynayaan. War reer Jabuuti kabtooda nooma gasho, wallahi wallahi reer Jabuuti kabtooda nooma gasho. Arrintaas maxaa ka run ah? War reer Jabuuti Maxamed Maame showgii uu soo dhegsayay way banadeen, waxay ku adi way ku xumeynayeen dadka. Waxay qirteen inay yihiin awood muuqata. Waxay Saalax Sanaag iyo fanaan kasta oo isla weyne ay ku jirto oo isku daya inuu Soomaali kala geeyo ay tuseen inay yihiin awood buuxda, inay wax qaban karaan, inay wax maya dhihi karaan, waxna ay saxiixi karaan, waxna ay diidi karaan, waxna ay yeeli karaan ay tuseen. BK oo ka mid ah fanaaniinta reer Hargeysa ayaa inta badan waxaa la sheegaa inuusan fanaaniinta reer Hargeysa uusan aqoontiisa ugu faa'iideynin. Oo aqoonta maxaa ula jeeda? Maxamed BK waxaa la sheegay inuu haysto furaha fanaaniinta, yacni wuxuu fahmay sida loola dhaqmo Soomaalida. Haddaa dhahdid aniga reer Hargeysaan ahay, waan isku filanahay, Hargeysa ma ahane cid kale uma baahni, haddii aa iskibrisid, ninka kibirka waxa uu yahay in Hargeysa oo keliya la isku soo koobo waxa ay tahay uu arkay, waana lasoo tusay. Isaga ayaan afkiisa ka qaray oo waxa uu sheegay reer Hargeysa meelna kaama soo saaraan, haddii lagu haystana dadka kaama fujin karaan uu sheegay. BK afkiisuu ka dhahay, haddii lagu haysto dadka ku haysta kaama fujin karaan oo libintooda kuma tusi karaan, adigana meel kaama soo saari karaan.
Laakiin dee reer Somaliland dee kumana difaaci karaan iyadoo lagu haysto ama lagu eryanana kaama reebi karaan. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dee markaa ii kacday oo markii dambe raaligelinta dee aan markii waxba ii socon waayeen, markaasaan iyaga raaligeliyey, markaasaan dee ka baxay caqabadii aan ku jiray.
Reer Jabuuti waxay sheegeen in shanta Soomaali ay ku dhimanayaan, ciddii Soomaaliya ceysa ama Muqdishona wax ka sheegtana ay ku shaabadanayaan inay Jabuuti wax ka sheegeen. Hadda marka Jabuuti waxaa xantu ay sheegaysaa in reer.
Reer Muqdisho, King of the City, uu tegi doono halkaana uu shidan doono ku xumeys Maxamed Maame lagu xumeynayo. Adaa halkaa isdhigay muuqaalo arrimahaas ku saabsan ila daawada saaxiib, kadibna isku soo laaban doona. Fikradiinin qaybta hoose comment nagula wadaaga.
Habar tukata ayay ka tahay, habar tukata ayay ka tahay. Jib lifey hadduu showgaa u dhaco, annaga marka halkaa la joogana, tuulada marka la joogana, nalama soo caayayo. Halkan marka la joogana, gobtii Jabuutay ha dhicin nalama oranayo. Anagu dad dhiiglaan nahay, ma fahante? Dadka qalbiga daacadda ah ee qalbiga wanaagsan leh, ma fahante, waxba ma noqdaan, sababtoo ah Ilaahay baa protegeeya, ma fahante? Laakiin jib lifey, adigu annagaa wax kaa dhignay, haddana annaga ayaa dhulka kugu jiiday, ma fahante? Ilaahay baa ka go'day. Mana soontid, mana salaadid, maxay kale? Nijaas baa tahay, zaka ma bixisid, nijaasiin baa tihiin, xunoo xamaaliinoo fataaliinaa tihiin. Maxaa tihiin? Maxaa tihiin? Maxaa tihiin? De ayaad ka facsaraysin. Annaga hanoo soo ururina qashinka, qashinkan oo kale annaga hanoo soo ururina. Talabaad dhaka ismuudin, ya dhaka ismuudin. Waxaad tirahdeen kaalaya, caybaa ka dhacday meeshii commentaire-ada, caybaa ka dhacday, maamow live soo furayso ayaad ka tirahdeen. Waaba la maxaa la waaba la wareystaba. Kaalayo maamow, live soo furayso siday ku ogaadaan oo usoo heesoo waan ku dhashay dhe. Aaba arigabuu ku dhashaa Jabuuti. Maxaad kaloo ka hadlaysaa markaa? Maxaad kaloo ka hadlayda? Arigaba Jabuuti ku dhashaa, nooc kastana Jabuuti ku dhalataa. Maxay kale oo weliba waxaan siinaa andarasaaska naqan baan siinaa. Andarasaasadanu xitaa waxay leeyihiin VIP iyo waxay leeyihiin down bay leeyihiin, ma fahanta? Maxay kale de? Maxaad haysaa? War intaa inagu dan seegin oo inagu salaad seegin oo inagu soon seegin, saas baynu ognahay. Jib Life baan sheegay, be careful, be careful please. Showgaana ma dhici doono, mana dhici doono. Sidii nida soo u yeedha, maxaa la dhahdaa, gendarmerie iyo booliiska u yeedho, ina ilaaliya dhe. Haddii xitaa ina ilaaliyaanna, heedhe, ma kolley baa lacagteena kugu bixinayna oo ku imanaynaa. Xitaa haddaad heedha showga bilaash ka dhigtidna, Ilaahay idankii ri ma soo geli doonto, ri ma soo geli doonto. Miskiin iyo baasanaasaa dhaadheer le qabiileyste halkan usoo sadaqa tegay. Dayax Dalnushaa iman doona biyaanto. Maxaad ka hadlaysaa? Qayladhaan baan oranayaa, ma fahanteen? Qof keliyata waxba ma qabtee, waa la siraacsan yahay abo. Our power baan le always. Fuquraa, fuqur, fuquraa noocan oo meedhan anaga nooma yimid, nagama lacag. War baasaboorka ma kugu
Naaska Cali Naaska, maxaa tiri? Hargeysa iga badan. Aa kuwa sada Hargeysa ee Jabuuti maxaa ka soo doonaysaa? Anagu lacag kuma hayno, saaxiib.
Sadaqad manaqani dhe.
Sadaqa ma hayno, masaakiinta ku qurux badan tahay. Yaa show baan ku qabanaa reer Jabuuti. Naaskaaba lagaa cabi aabbo, ciyaal weeraa ku nool aabbo. Maxaa kale tubaagooda aygeen aygeg dhalay maami anaa ku yar wasaabo.
Markaan naaskaaga rabno inaad weynaa dhibo ya naaskaaga quraan helnaa noo imaaba Jabuuti waqdara kaa gaari baa kule qunacsi reer Jabuuti.
Saalax sidaagun baana gaade, qof kalena ma gaadi karaya.
Dad kale waa iska imaan kara, laakiin adiga adigoo wacda oo dameera oo cadhiyaasha la dhashay anaga nooma yimaadaan walaalkeeyo. Anagu waa kuwa maskarka xaafadaha ku nool, waa xaafado wala madowga, lacagna way taalaa, inaad tibaatidna ma rabno. Naclaabahayo doofaartilkaa dheeraas futadan darwiiskaas gelin wallahi billaah xagaas doona Jabuuti lacag baa taala, moo taala lacag maafish alfuluus ya camo.
Dhammaan nabaday abwaandahagaas si weyn baan kuu salaamay. Heestii cadhada xooggani ka dhalatay ee shanta Soomaaliyeed heesaha kulkulul kaga soo jawaabeen waxaa ku jirtay waxaa iga xiga Axmaar. Haddii cid ay Axmaar wax isu noqonayaan, Soomaalida dowlad dagaanka Soomaalida ayay wax isu noqon lahayn, sababtaa isku diin iyo isku dhaqantoona maba ahaba. Iyaga laftooda ka xanaaqo hees ku soo jawaabay. Markaa waxa weeyaan heestaa raaligelin ka bixi walaal, bisabab waxa weeyaan inaad raaligelin bixiso ceeb maaha. Waxaa la yidhi walaalkaa haddii ay candhuuftaadu gaadho, gacantaadu ha gaadho, ha ka masaxdo. Waxa weeyaan Muqdisho iyo Hargeysa isma hayn, Muqdisho iyo Burco isma hayn. Soomaali siyaasad bay isku haysataaye, dee magaalooyin iskuma hayn. Magaaladan Hargeysa mar walba haddii la xumeeyo Heedhe, oo hadal lala dhaco cay ah dee adiga laftarkaaga ka xumaanaya, annagaa ka xumaanayno ku dhex nool, soo maaha? Waayo Hargeysa dee waxba may galabsan. Nin baa yidhi Burco way hubaysantoo naftayda kuma aaminayo, Burcoo dhan baaba dudaysa. Maxaad u malaynaysaa gobolkii Banaadir ee dhammaa oo la yidhi maxaan ku dhaha waxa iga xigay Axmar? Runtii gaf weyn oo dadkaa ku dhacay bay ahayd. Midda kale, Soomaalinimadu inay ku damaqday ahayd, jiidhnimadu inay ku damaqday ahayd. Waxa weeyaan 34 sano ayaa magaalada Muqdisho aanay geerida dadka la qabin iyo qaraxa iyo dhimashada, soo maad garanay? Wax kasta ha laysku hayo, ma garatay? Qarax baa u dheer, geeri baa u dheer, dhimashaa u dheer. Intaa waxa u dheeraa inta Xabashi iyo Axmaar iyo Oromaysu kaxaysatay Xamar saa u fiifantireen. Intii Ilaahay ka badbaadiyey baa ka nool. Marka ereygaasi erey gafluu ahaa, raaligelin ka bixi. Bisabab tiimkii qaaday baa maanta dunidii shanta Soomaaliyeed oo dhan ka shaabadaysan. Abwaankaygiiow, heesamee, tiimkii u dhiib. Waxaad tidhaahdaan idinkoo Hargeysa joogan, cidina idin qasbin, walaalkiin raaligeliya. Waxaad tidhaahdaan naga raalli ahaada, gafdhacay bay ahayd. War Khaalid binu Waliid iyo Abu Sufyaan iyaa markii ay rasuulka u yimaadeen ee soo islaameen cudurdaar sheegtay. Macdalla waa adiga oo maxaan kule bini aadan caadiya aynu nahay, sharaf bay ku tahay qof kastoo gafa, kulli bini aadan khadda. Haddaad qaldanto waa inaad raalligelin bixiso, ceeb maaha. Waxa weeyaan heestiriya adiyo tiimkaaga oo wada socda magaalada Muqdisho ka dega, raalli naga ahaada dhe, waanu gafnay. Waayo shalay nin gaalaaba soo islaamay oo dembigiisii la dhaafay, waaba adiga oo bini aadan caadiya, soo maad garan? Waxa weeyaan tiimka Muqdisho idinka laftiinu, annagu magaalo caasimadoo dadka laga sheegta maanaan arag, idinka laftarkiinu heestii lagu walaaloobi lahaa soo diyaariya. Cunfi iyo xumaan dambe halkaa ha lagu reeba. Midda kale, adigan kula hadlaya Haboonuuray, shalay si wanaagsan baad sheeg yeeshay markii mikrofoonka lagula hoos cararay ee lagu yidhi shoygii lagaa joojiyey ka war ee tira aanu kama hadlayo. Ha ka hadlin. Xamar waad ka soo baxday, eeriboorkaad kaga soo baxday. Waxa laguu cunayeyna gacal cun bay ahayd iyo ehel cune oo Xabashay hadduu kelmaddaa ku yidhahdo dee kamay xanaaqayna la soco. Adiga ehelnimaa laguu cunayo, laguu canaananayay, bartaa kaga ilow. Midda kale, imisaan suugaanta ka soo hadlayoon lahaa waar ereyga afkiina ka baxaya ilaaliya. Anugu iminka siyaasad baan ka doodaa. Soomaali oo dhan maalinba qaar baanu colowna, qaarna waanu heshiinaa. Waayo shalay qoladii aan karbaashay berri waxay ku farxaan baan ku hadlaa, markaasaan saaxiibnaa. Haddana berri waxay ka xanaaqaan baan ku hadlaa. Siyaasad baan inagu ka doodaynaa, laakiin fanaanku waa inaanu waayay shanta Soomaaliyeedde. Fanaankii dawladdu waday ee dawladdu dhoofaysay maaha. Shalay eeriboorkaa timide, ma dawlad baa kaa hor timi? Shacab baa kaa hor yimid oo waxaad u eedowday waa Somaliland baad u eedowday. Dawlad Somaliland la yidhaahdo ayaad u eedowday. Miyaad aragtay wax xukuumadda ka socda kusoo qaabilo kuu yimi? Waxa weeyaan fankaagu cagaha dhulka hadhiga baan ku idhi, oo hees kasta in laydin dhiibo maha fanaaniine. Heesta waddanka lagu ammaanayo eed ku gar sheeganaysaan qaada, laakiin taxamar iyo lagu aflagaadaynayaed ummadaha kale iska diida. Anaa idin idhe, Soomaaloo dhan ka Xamar joogow iska diid heesta Hargeysa lagu caayayo. Taa la soco. Ninka fanaanka Nairobi joogow iska diid heesta Hargeysa ama Xamar ama meel kale lagu caayayo. Fanaanow noqo mid ummadda Soomaaliyeed u siman tahay oo meel walba ka degi kara oo meel walba tegi kara, soo maad garan? Habboon Nuuray, kelmaddaasi waa kelmadii naga hoostay. Adiyo tiimkiiba raalligelin bixiya. Nabaday. Abwaan daagaasaan ku noqday mar kale. Abwaan Soomaaliyeed oo shanta Soomaaliyeedba heesa u samayn karaat no mid maaragtayay cidi afkooda cid cadhaysani afkeeda adeegsan karta inaad noqoto runtii muhiim may hayn. Waasay dhacday. Walaalahaa raalligelisay, iyaguna raalligelin ha soo bixiyo. Xamareey, iga saara inaadeer cudurkan calooshiina degay. Inaadeer waxaabad noqoteen Somalilanti waanala dilayey, waanala dilayayda haysaye bogsada meesha ka saara. Waana dad soomayo salaadaya, haddana waa bukaan naga tago.
Aqoontii aabaheed wasta laynagu xamanaye, reer aqoon-yahanaa lay rag baa inagu dul isticmaala. Damiir baa tihiin, damiir xumaa tihiinoo ceelna niimo qodno, cidna niimo maqnee. Damiir yeesho, labadan lugoodeed ku kala jirtiin iska ilaawo. War Soomaali raaca, Soomaali wayna jeceshay, raaca. Somaliland reer baa inagu casuumanaya oo waxaan kuri dowlad nigu kaysiinaya oo sinaantaada iyo sarrayntaada labadaba waa diiday. Waar dowladdiina garta, dowladda Soomaaliya la jaan qaada. Halkan waxba nigama xigaan. Fanaankaagu inuu caan noqdo lama rabo, fanaankaagu inuu dadka raaco lama rabo, fanaankaagu inuu waxaan kuri indhaha Soomaalida kasoo dhex muuqdo lama rabo. Adigaagii baa lagu rabaa inaad dhulka lagula galo ood magacuyaal noqoto, maqana jooga ayaa lagaa rabaa. Gadabuursi baan la hadlayaa, damiir yeesha. Nimcaan Hilaacoo 10 sano waddanka ka maqla, hal nin oo Gadabuursiyo u hadlo yidhaahdo Nimcaan Hilaac annaku nala dhashay, waddankiisana waa imanayaa, Booramuu kasoo degayaa, ma jiro. Ugaaskiniyaa weli cagaha saarin Boorama, xageed u socotiin? War faankaad sheeganaysiin muxuu yahay? War Somalilantaad sheeganaysiin muxuu yahay? Xageed u socotiin? Ma istiraadeen taas? Qaata maanta nacallaa qalbaduni jabtay. Annaga reeraa noo daba raxnay meel Ama reer gooni isku taago oo goonid goosada oo qoryo la taagan oo meelaha socda. Haddaanad hubaysnayna, ummadda u gurmadoo qayladhaandhito, waxaad tidhaha hanana hubeeyo, waxaan ku jirnaa, waxaan ku rahay godoon, waxaan ku jirnaa afduub, Soomaaliyayna hubeeya dhaha oo gooja cadda silayniiga dhigo haddaabad sidantiin. War Nimcaan Laac 10kaasan u maqan yahay, hal nin oo u hadla lama arag. Markaasaad faanaysiin ood meel iisoo fadhiisanaysin. Maxaad ku faanaysiin? Nimcaan Hilaac 10kaasan uu maqan yahay, hal nin oo u hadlayo odhanaya ninkaasi carradiisa ha yimaado, 10 nin baa u dhiman haddii hal maalin la yidhaahdo oo ay saddex nin iska daba yimaadiin. Wallaahi bilaahi, geesinimaa Nimcaan Laacna waa soo degi lahaa. Geesi Soomaaliyeed buu noqday. Waryaa, Nimcaan Laa wuxuu ummaddaa kale niiga jecel yahay. Tol buunan haysan, rag buunan haysan. Gabadhiinniibaa sida boombada lagu ciyaaray. Kolle siyaasad Soomaaliya la gela, kolle tu Somaliland madaxa loogu garaacaya. Habboon baa fankeyd lala dagaalamaya, caanimadeedaa lala dagaalamaya, waxa lala dagaalamaya xigmaddaa iyo quwaddaa Ilaahay siiyey. War damiir yeesha dee, damiir yeesha oo dhan un iskugu lugaduda ama gumaysigaa ku jiro. Waxaa tiri annaku reer baan u rarannahay oo waxaan ku iraan shaaqiyadu nahay, ama maxaan ku radaaye isa soo caddeeyo oo reer isa soo caddeeyo noqda. Waa intaa uun adduunkuba. Adduunka waa intaas, labadaa mid soo kala gala. Inaad waxaan ku idhaha dulmanayaashaa noqotid, annakaad naga daysi, waxaad nagu soo sheergaraynaysi, waan hognay oo waan banaya, iyo inaad reer meer iska soo saari noqotiin. Labadaas oo kala gala. Fanaankiinu ha faano, gabadhiina ha faanto, maxaan ku radaa, ugaaskiinu ha faano, inankiina aqoon-yahanka inagu faano, xildhibaankiinu ha faano, siyaasigiina caalam kasoo dhex muuqanaya ha faano, ganacsadiinu ha faano. Maxaanu ku faanaa? Maxaan ku faanaa? Somalilander baanahay. Daqiiqadaa loo qabtay inantaada. Waree Cabdiqaadir, adaan kula hadlayaaba oo ii buunbuuninaya reerka. Maxaad iigu buunbuunin daqiiqadaa gabadhiinii loo qabtay? Waxay ka dhigan tahay inay xorriyadu lahayn. Waxay ka dhigan tahay inay waxaan ku yiri wax Somalilaana qof gadabuursiya madaxa kor u qaadi karin. Na garoonka Biroola lagu camiriya magaalada maxaan ku dhahay Boorame, iskaga imo oo intaad soo fadhiisato qaataco, waxaad ku tiraahdaa habboonay sumcadaadii baa ku xidhane, anigu showgaa anaa kansalay dhe. Haddaad oran weydo showgaa anaa kansalayna, damiir xumo iyo fankaagii oo ummadda Soomaaliyeed geyga ka baxay oonad kaftami karin ood meel soo fadhiisan ayaa ku dhegaysan dee. Qof lagu ciyaaray baa tahay, ayaa ku dhegaysani. Ala soo dhowaado. Yaa dhegaysani dee? Yaa dhegaysani? Fanaanad waxaan ku yiri sidii ciyaalka loogu ciyaaray yaa dhegaysani? Ceello uma qabno, cidna uma baqno. Inantaasan waxaan oran lahaa hal su-aalay darajadaada ku xidhan tahay inaad waxaan ku yiri naag calan laa tahay, calankaaga bisinka u qaba. Calanka Soomaaliyana waa calan laga maarmayn, waa hooyadii.
Haddaba reer Jabuuti haddii aan nahay, Soomaali weyn marka ay noqoto Xamaraabi baan u naqaanaa. Xitaa goboladan calamada leh gebi Soomaali weyn waxaan u naqaanaa reer Xamar, Xamaraabi ayaan u naqaanaa. Anagu waxaan nahay dad maaragtay luqadda Soomaaliga iskuulka noguma dhigo, taariikhda Soomaaliga nolooma dhigo. Dad waxaan nahay halka Soomaali ahaaneed dee taariikhda Soomaaliga anada waxba ka fahmayn. Maanta haddii ka sheeka laga yidhaahdo, mid aan ka sheekayn karo ma jirto. Marka waxaan anagu ka aaminsanay Xamaraawida dad cabsiya, walaalkii dilay, dhagaraysan, gacanku dhiigla-ah, sixirka yaqaana. Xaafadda aan deganahay markuu qof Xamaraawiya uu soo galo waa las ururini jiray. Waxaa la dhihi jiray guriga reer Xamar baa soo galay, is ilaaliya. Gabdhaha waa loo sheegi jiray halkaa ragga Xamaraawiya kareysta guriga, wayna sixrayaan, wadankoogii bayna geysanayaan, lugtaa lagaa xidhay, waxaa lagaa dhigay xoolo, maalintii xoolaad ahaan, habeenkii maxaybaad ahaan. Adiga cabsi cabsi oo kale ayaa nooga sheekeyn jiray oo meeshuu Xamaraawi uu joogo manu ag joogsan jirin. 2000 Jabuuti waxaa lagu caleemisaarayay madaxweynihii Soomaaliya. Waxaa imiday Jabuuti Xamaraabi, odayaal calool waaweyn, wiilal qurqurux badan oo labisaad qurux badan Maraykanka ka imida, Yurubaha ka imida, dad waxaa imida de VIP ayaa imida wadankii Jabuuti. Waxaana la dhihi jiray is ilaaliya. Wallahi waan ka cabsoon jirnay. Gabadha uu nin Xamaraawi guursaday, jacayl buu u guursaday, anaga nagama dhaadhicsanayn. Gabadha caynkaada ahaa nin Xamaraawiya guursado, Xamar buu la aaday amba Yurub buu la aaday, amba gabadh Yurub joogto hore Jabuuti hadduu nin Xamaraawiya guursaday way sixran tahay. Waxaasaa naga dhaadhicsanayd markii hore, laakiin alxamdulilah Soomaali weyn waxa ay tahay waan ogaanay. Waxa aan gartay oo naqiinsaday inuu calanka buleegii Inuu calanka buluugu uu yahay jinsigayga, asalkayga, qabiilkayga dhan ee Soomaalida inuu yahay. Marka laygu dhaho iyaa tahay Soomaali, reer Jabuuti baanahay, dadki way i fahmayaan, aniga waan farxaya. Markii lagu fahmo, qofkii uu ku fahmo, ha macidaasatay, waad farxaysaa adigiiba. Wixii doonaa lagaa aaminsanaada, Afrikaana lagaa aaminsanaa, dad gaajoona lagaa, laakiin qofku markuu ku raha ha waddankaaba tahay, waad farxaysaa. Marka haddii aad sheegan weydo calankaa buluuga oo Soomaali baan ahay aad oran weydo, qofku garanay ma jirto. Waxaana rajeynayaa inaan madaragtay anakana waddankeygana inaan soomaalinimadeeda nala baro, iskuulka noogu dhigo luqadda Soomaaliga. Soomaaliga maxaadan waxa aan nahay, meesha aan kasoo baxnay, meesha aan ka tafiiranay, calanka buluuga inuu yahay qabiilka dhan ee adduunka nagu yaqaanin. Haddii aan reer Jabuuti nahay, haddii reer Somaliland aan nahay, haddaan Soomaalida Etoobiya nahay, haddaan Soomaalida Kenya nahay, jisigeega ay adduunka unagu dee yaqiinsan yahay amba adduunka unagu garanayo waa calankaa buluuga. Calankaa buluuga haddii aad sheegan weydo, waxa aad tahay ma jirto.
Laakiin dee reer Somaliland dee kumana difaaci karaan iyadoo lagu haysto ama lagu eryanana kaama reebi karaan. Marka ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa dee markaa ii kacday oo markii dambe raaligelinta dee aan markii waxba ii socon waayeen, markaasaan iyaga raaligeliyey, markaasaan dee ka baxay caqabadii aan ku jiray, showiyadiina aan dhigtay markaan iyaga raaligeliyey, aan dee qof caadiya noqday.
Somaliland walaal macna haddaa joogto adduunyada kale rabtaa inaad ka shaahaysid oo aad London iyo Yurub iyo America iyo meel walba xaflado ku qabsatid. Waa aragtay Najmo, waa aragtay oo ma garanaysaa ii sheegay Maxamed Saciid BK, waa aragtay sida loogu tumay markuu raaligelinta bixiyey. Dee waa loo garaacay walaala macaan, maxaa ku hela? Dee waa la jecel yahay. Anigaasaa kula hadlaya, waa jeclahay. I wish inuu kusoo laaban lahaa fanka. Waxaa kuu sheegaa waxay tahay, gabar yahay, cod waad leedahay, laakiin maxay kugu taalaa? Nacayb baa kugu jira. Ummadda Soomaaliyeedne kama gadmaysid walaala macaan. Saxradda ummadda Soomaaliyeed halkaas kaagama daadegayaan. Cod walbo aa leedahay marka meeshaada la joogaysa. Only waxaa lagugu talagalay Hargeysa iyo Burco iyo Boorama iyo meelahaas inaad ka haystid, not Muqdisho, not London, not Africa, America ma jirto, unless aad dadkaaga iyo mataqaanaa Somaliland intaa iskugu keenta aad leedahay idinkaan idiin heesaya, gabar qaran baan ahay haddaan leedahay, ma ogi. Laakiin haddaa rabtid inaad ciyaal reer Xamar haddaa inaad noqotidoo meel walba aad ka haystidoo baashaashid haddaa rabtid oo lacagna aad ka samaysid, qabyaalada iyo naceybka iyo balaayada iyo qurunka iyo naceybka ummadaha kaleeto Soomaaliyeed waa inaad xataa haddaa qabtid waa inaadan sheegin. Afkaaga laba intaa ka dhigtid, lacagtaada uun usoo jeesa. Maxaa kaa galay? Odayaashan jirin shilin ay ku siinayaan ma jirto, kiri kaama bixiyaan, waxay ku sameynayaan oo gaara ma jirto, meel gaara lacag ee allowance ay ku siinayaan ma jirto. Soo marka dee saa u adeegatid oo u noolaatid, waa inay ummadda ay kaa nabad gashaa. Soo ma waa inay kaa nabad gashaa. Haddii kale dee waa kaasaa ninkii Maxamed BK ahaa albaabada laga soo xirxiray. Anigaas aan kula hadlaya showgiisa ma aadin, saan u jeclaa ninkaas ma tegin wallahi. Waxaana ninkii caytamaya saas dhahaya uma socdi. You see, lacagta halkaas kaaga baxeyso, nacayb baad ummadda waxba waxaad ku abuureysaa inaysan dadka aysan ku rabin. Haddaad travel garaysid oo ummadaha kale aad rabtid inaad dhex gashid oo kaleeto ama dana iyo meelo kale kaaga xiran tahay, everything is not all about Somaliland. Dadka waxaad inaad dhex gashid rabtaa because waxaa tahay qof necab, albaabada meel walbaa kaasoo xirxirmayso. Dadkana ceeb ha tusin, caqli ma lihide, dadkana ceeb ha tusin. Raaligelin, raali ha layga noqdo waa inaad tirahdaa. Haddaad diididna Soomaaliya cid ku baryaysaa ma jirto, raalidaadana cid rabtaa ma laha. Meesha ka imaada ku laabo dee, mataqaanaa ku hees meelaha kasoo heesi jirto waa halkaas ku laabee. Markaa laabatidne shan heesoo mataqaanaa oo abaalkeeda wadatana soo sii.
Annaga magaaladeydii Hargeysaana deeqda, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Hooygii fanka Hargeysa cid ay u baahantay totally ma jirto. Idinkuna walaal cidna noo iman, annaguna waa isku filanahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Baaqan kari waayey reer Jabuuti waa idin socdaa.
Ilaah bayna dilaya, magaaladii Hargeysa sumcadda ka jiidheen. Hargeysa hoygii fanka heed oo xaqiiqa, laakiin hoygii ciyaalkaa ka dhigteen. Hargeysa waa tii Magool soo saartay, Xaliima Khaliif Magool, Saado Cali soo saartay, Cumar Dhuule soo saartay, Tubeec soo saartay, Xasan Aadan Samatar soo saartay, Cabdiqaadir Jubbo soo saartay, Axmed Cali Cigaal soo saartay. Iska daa kuwa u dhashay ee fanaaniinta u dhashay iyo abwaanadii u dhashay. Ma fahmaysaa?
Dadkaasoo dhan ka soo baxeen fanka Soomaaliyeed ku calaamadsan. Soo haddamaad garan. Laakiin magaalada Hargeysa waxaa ka dhigtay magaalo ciyaalo afar reeroo kuray oo aan codna lahayn oo mashiin ku heesaya, cod yaro jilicsan le dhahayaan, cod rageedba lahayn oo codkii raggii iyo dhuuntii Xasan Aadan iyo midnaba lahayn ayaa horta ayaa tihiin kowdha. Okay, waxaa tira Hargeysa ayaana lagu iman soo maha. Mar horena laydin abwaana idin dhaamaana meesha ma joogaanoo qaar wax allaale wixii afkooda kusoo dhacaba ku heesaya oon waxba ka fiirsanayn oon ma garanaysaa ahal iyo dad iyo midna garanayna way idiin dhibaan heesoo meesha idinla jooga. Marka calaa ayati xaal, dee Hargeysa ha idin qaato, afartii sakadooda Hargeysa ha idin qaato. Mar haddaad dadka afka dheer marka hore la gelaysaan, dee marka dambena ha walaal joog hawlo tegine, bari iyo galbeedba laydinka nacaye. Afartiinan kureeya Hargeysa joogaay ha idinku ku ekaada. Dee afartiina xaafood Hargeysa xitaa u kala abtirisaan, u kala heestaan. Wax la soo dhaweeyey wax magaalooyin taga toona ma tirin oo ma qalantaan oo fanaaniintii Hargeysa matelaya ma tiidin. Reer Jabuutina waxaan odhan lahaa, armaa ka joogtaan intaan leedahan Xamar baan u hiilinaynaa oo Xamar baanu la safanaa, isma gaadhaan meeshaase. Idinkoo kuleylkii yaraa idin soo dubtay oo waxaan ku madmadoow madmadoow idin Hargeysa xagabaxu imane, innagaa jiiraane ma idin joogi halkaa. Ma iska hubsateen horta? Xamar annagaana wax wada lahayn, waxna kala guranayno, isariyanayne. Armaa dabkaa idinku aan idin shaqaba ku lahaynoo dameerihiinuba iskiin. Bal idinkuna caqligiina ku yaro noqda, taasaan idin odhan lahaa.